Waayahay, soo dhowow Maxamedow mise Maxamuudow.
Salaame Landheere.
Soo dhowow.
Wanaader waa fiicnahay wanaader, weli ma waxaan islahaa heerkeennii baasheennii yareede cadifiyadda ahayd waa inaga baxdee. Weli waxaase qoladii qaar bay weli ku saharsan tahay miyaa masuniga dalka u talinayna?
Qolamaad adugu?
Waanu Sacad Yunis baan ahay.
Sacad Yunisa?
Ah.
Mal hadalka waa kusii sii daa.
Wanaader waa caadi, waxaan ku idhi waa kaftanka iyo dhallinyarnimada waxaan ku idhi.
Hay sii daa hadalka waa kusii.
Inaadeer wallaahi inaadeer de waa ma de waxaan la yaabay inaadeer wixii hore iyo SNM-ta iyo wixii hore, wixiini hore inaadeer odayaashiinii hore ahaayeen. Anigu waxaan jeclahay wixii hore in la iska dhaafo maaragtay, hadda inaadeer ku dhegno maaragtay leewar 60kii inaga Dee 2025-ka inaan la qabsano oo
Maxaad jeceshay marka? Maxaad jeceshay? Maxaa 2025-ka muxuu Sacad Yunis hayaa ee la qabsanaysaa?
Oo maxaanu hayn weynaa adeer, anaga maalin walba kuu ururinayne, maxaad haysi adigoo runtu shi adoo balanbalaya maanan Xergaabo sukin keenin, aanan shirkaynii qabanayn, aanan guddoomiyiin ahayn. War bal eega, abaal mela hadda Habar Yunis saasaan ku wada garanaya. Mar kuwa ugu xun baa ku yidhi waa kuwa laandheeraa noo sheegta waa kuwa Dee inaad dhegayso.
Waraanu Sacad Yunis Sacad Yunis kaabaan ogolay. Laakiin Sacad Yunis inuu hadlayo jilicsan waa aragay.
War maba jilics dee ma aha inaad anigu markaan Habar Yunis la joogo waa jeclaa dantooda inay ka hadlaan, laakiin ma jecli cuqdad iyo waxa cuqdad waa la afsheelaata maa la marya.
Habar Yunis Haddana Habar Yunis kabaana hadlaynba.
Dee may inaadan may saantaas waxay ka hadlaysay yacni dalkii taladii innaga hayna maanta inaanu afkaynu xidhanaa rabay, aan qofna qof la hadal ii fahan siyaasadda baro markaad mucaaradka tahay wax walba waa inii ogolaana qof.
Ciidankii waa la qarameeyey, sax?
Ha inaadan waa annaga waa sacbooley baa nahay, waa talada darka intii ciidan noqonaysayna dee ciidan baan hayna, ciidankii gala.
Haye. Intee ciidan Sacad Yunis qarameeyey?
Laba group Yaa inaadan.
Intee baa ciidanka gashateen? Ilaa hadhow intaas baa ku leedihiin, intee baa gashateen?
Wallahi inaadan wax badan dee lama sheego, waa laga dhacaaye tiro badan la wadagel la wadagel.
Ciidan badan.
Ha inaadan waa commentiga kugu soo qori xagga hoose, fahan dee.
Fahma, Sacad Yunis waxaan leeyahay. Sacad Yunis sheergaree horta, shaashadda hala garaaco. Sacad Yunis waxaan leeyahay.
Ha inaadan.
Daaris ka faa'iidaysta ciidanka dhammaantiin, intiina qoriga qaadi karayso ciidanka gala. Kuwaas kaasi hadhow lagu kala aarsanayaa.
Ha may inaad taa ballan baan galnay inaadan anagu bari baan deganaa, waa ilaa habartayada keegi laangaraha baanu gelinay, maanu qorin.
Laangaro ha galo, ka gurguranaya ha galo. Waa Sacad Yunis xitaa hadduu gurguranaya fadhiisan maaye.
Ha marka inaadan waxaan rabaa mataqaanaa inaad hadda idila fahamtay inaadan inaga dhaca waan leenahay, ma garanaysaa dee inaadan waxaan rabaa mataqaanaa yacni adigu aad baa kuu jeclay, nin rageed baa tahay, ma ogtahay? Laakiin adeer waxa maaragtay nicda hadda ka hadla maaragtay inaga bogto xataa warde ololey kuma jirayno, taladii baynu waxbaynu soo ururayna hortaan.
Ololaha waxaa keenaya dabqashada, waxaa keenaya markaad aragtid sidii hore wadanka loo maamulayey.
Waa ogaa, waa ogaa.
Iyo waxa gacanta lagu geliyey.
Waa ogahay inaadeer.
Iyo waxa kaa galay inaad halkaa timaadid.
Ee waaye inaad way gacanteeda waaye wixii Laguu adoo daasad laguu geliyey haddana gacantaada ku burburto maaha de inagu waxaan rabnaa inuu isku kaabkaabno.
Haddana meesha sii jirtaa. Ma burburayso, laakiin waxaan leenahay Dadka intay burburiyeen dalkii, ay burburiyeen, ay deyn geliyeen, ay shacabkii burburiyeen, ciidankii burburiyeen, dalkii burburiyeen, deyn ku gooyeen, haddana weliba hadlaya.
Yaa inaadeer. Waa kuwaas waa khaldan yihiin de, waa iska de waa inaad waxba waxay ka raadinayaan waxaan annaga warkaasoo dhan aad sheegayso dhaanaa kula raacsan de anigu warkaan ka hayo waa runtaa, waa wax badan oo run aad sheegtaa moogta, anigu waa ku jeclahay, laakiin adeer waxaan yara rabaa un maaragtay de innaga hadda hayna inagu inaynu afka yara maaragtay cadifyada badan iska ilaalino.
Inna waxaan leenahay Waxay leeyihiin dhibin nabaydaan dhibine wax oog jooga oo ciidan lahayn afartii solasooriyada fiigga ahaa halkay istaageen oog bay ahayd.
War afarba ma joogto, afartaa Badisay, afar baa joogto.
Oog bay istaageen. Oog baynu joognaa, Ceerigaaboo laqlaqaraysana Cabdiraxmaan baa igu wey degtay.
Waa run.
Meel aan ka cararay ma jirto. Dadkii soo yaacayo ee feeryadayo ee ciidankii dalkii jabiyeyo ee weliba hadlaya xishooda.
Waa run, waa run, waa run. Dee may inaad horta dee mataqaanaa kuwaas waa kuwa ugu daranba, waa kuwa ugu daran, waa ogahay, waa kuwa ugu daranba, kuwii basaaska ahaa waa ugu daranba, qaarkii ciidanka jabiye basaasay la ciidanka. War wax badan oo la qaran yahay jirto oo de anagu halkan waan ka dhacnaa dadka ilaa anu saraakiishan ku jiraayo meesha nimankii lagu halligaanu ahayne waanu ka dhacnay. Wallaahi bilaahi talaa haddii doorashada la heli lahaa oo la fashilin lahaa hadda reer Cabdi Bootan hadduu soo baxo wuxuu yidhi saxaafadda ugu dheer baan qabanaya, cid walba ogta wixii loo lahaa waa la dilaya. Annagu waan qarayna. Cabdi Bootan wuxuu yidhi TV-gaan fadhiisanaya, wallaahi inaan midh qarinay ku dhaartayba haddaa soo baxo.
Goormuu soo baxaya markaas?
Dee haddii Ilaahay qoro.
Habar jeclaa ku dhashay.
May dhaline, iska dhal baan ahayn.
Iska dhal baad.
Waa inaad Marka inaad waxaan jeclahay inaad inaga maanta talada hayno, waxaan rabaa inaad inaynu
Haye. Talada markaa talada hayna maxaynu ahnaa? Miyaynu aamusnaa?
Dee inaad maxay wixii qaadanay, wixii markaad qaadato tuurta maynu saaran, maynu diidno.
Mee taladeedana waan leenahay, wadisteedana waan haynaynaa, taladeedana waan leenahay, waxaan leenahay wixii laydin dhiibay
Kelmadaan yidhaahdo, kelmadaan.
Haa, asalaamu calaykum.
Siidaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Haye Trig.
Calaykum salaam. Saaxiibkaa trig baa siiyey, trigay siidaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, saaxiib, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Ma hadli karaa in yar?
Hay, anaa hadlaya, ii kaadi.
Maya, trig baa kaa horreysa.
Haye, okay.
Waxa weeye horta madaxweynuhu haddii uu cid difaacdo waayo de waa dhibaato. Waa midigal inankan soo gatay hadalka soo noqnoqonaya.
Siidaa walaal, muud keliya.
Ha, madaxweynuhu waxa weeyaan de wuxuu u baahan yahay ina la difaaco. Madaxweynaha been baa laga sheegayaa. Madaxweynaha maxay hayde, waa lagu mashquulsan yahay. Xamar, sheeko Xamar iyo sheeko fataalnimo baa hoosta lagala soo gelayaa. Maxay hayday, iyo halkan buu maray iyo koonfur buu inoo wada iyo nacnaca baa la dhurayaa, attack baa lagu hayaa. Dee maxay hayday, madaxweynaha Somaliland in la difaaco oo laga difaaco cayayaanka, maxay hayday, iyo shimbiraha ciyaya, dee waxa weeyaan waajib weeyaan. Annaguna imaka meeshan markaan ka hadlayno reer ma cayno, anagu reeraha ma cayno, oo dee reerahoo dhan tolkayaan u naqaanaa dhammaantood, dhiigayga iyo tolkayga ehelkayaan u naqaanaa. Laakiin waxaanu anagu cambaaraynaa xukuumadihii dalkan soo qabtay ee ummaddan isku soo diray ee dhibaatooyinka geystay ee ma garanaysaa xumaanta waday ayaanu cambaaraynaa, ma garanaysaa. Wixii factsna waanu sheegnaa, wax beena kama sheegno. Waxaanu proof aanan u haynin oo xaqiiq ahayn oo aan propaganda ahayn oo miiskaanu soo saari karayno oonu caddayn karayno baanu ku hadalnaa. Anagu dadka been kama sheegno, dowladahana been kama sheegno, madaxweynayaashana been kama sheegno, because waa ceeb adigoo qof weyna intaad been sheegto meel public ahoo weyn oo ummadda Ilaahay isugu imanayso, intaad been ka sheegto, intaad dadka been ka sheegto, dacaayad iyo propaganda iyo balaayo ka fidiso, hadhowta marka lagaa hor yimaado lagu idhahdo maxaad hadalkaasaa tiri, maxaad u jeedin, aad caddayn kari weydood ku marmarsooto waan iska kaftamayo, kaftan bay ahayd oo huuhaa bay ahayd oo baabahaa bay ahayd, de munaafiq baad markaa noqonaysaa, qof xun baad noqonaysaa, wada xanuunsanaysaa, Ilaahayna ka biqi maysid, Islaamkana ka xishoon maysid. Annagu wax runa oo factiisa un baanu sheegnaa. Dhibaatooyinkii waddankan soo gaadhay iyo xukuumadihii hore kasoo shaqeeyeen ayaanu ka sheekaynaynaa. Dhibaatada imanka xukuumadda imanka joogto lagu hayo iyo beenta iyo propagandada ee dadkii ka degay, magaranaysa, kuraasta ka degay ee waddankan soo xukumay ay ku hayaan, taasumaanu ka hadlaynay. Laakiin anagu reer inaadan kuma soconno. Madaxweynaha qaranka Somalilandna ina la difaaca buu u baahan yahay, because haddii madaxweynaha la difaaci waayo, yaa la difaacaya? Bal hadeeg waynu ognahay oo waxa keliya difaaca u baahan waa ninka markaa powerka talada dalka haya ayaa difaaca u baahan. Cid walba in laga difaaco, xitaa ilmuhu dhalay in laga difaaco u baahan, because waa madaxweynihii qaranka. Intaasi wey waxaan meesha ku haynaa inaanu, magaranaysa, xukuumadda ilaalino oonu difaacno oonu dalka qarannimadiisa ilaalino. Waaba intaasba, simple as that. Ku soco markaa Maxamed oo inaad radaan kaa boobay inankii.
Inaad waa mahadsanti, wayna fahmay, way fahmay, waa mahadsanti labadiina, adiga maxaad ba caaqilka war caaqil waa laandheeraa tahay inaad waa intaasun baa inii sheegay un dee.
Waa mahadsantahay. Naftaaci, soo dhow. Boqoradaa muudgal de, boqoradaa muudgal. Faaduma, aadna muudgal adeer. Hadalka si aynu kala helno.
Tigay wayna salaamay caaqilka iyo Trig, inaad aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Haye walaal, waa
Haye walaal, haye, haye, inaad barasho wanaagsan caaqil dee.
Barasho wacan adeer, oo salaame.
Haye inaad.
Eedha caaqil, waa ku salaamay.
Soo dhawow Suldan, soo dhawow Suldan, soo dhawow.
Niyo waa dhowahay, ma garat.
Haye. Daladii Warsangeli.
Haa, warniyo waa suldaankii ninka kula hadlaya waa
Haye. Suldan, soo dhawow.
Warsangeli Waa sandaladii dee. Waxaan rabay inaynu ka wada tashanno waktigeenu Laascaano weerarka ku qaadi lahayn.
Waay.
Waktiga aynu Laascaano weerari lahayn baa la iska rabaa reer Sheekh Isxaaqow inaad keentaan.
Mar haddii dalka la doonayo ictiraaf, dee dal dhammaystiran waa inaan dadka la hortagno, dadka maaragtay jabhadaha laga qabto, soo maaha, oo la qarameeyo jabhadaha.
In adeer, jabhadahaas anuu nin Warsangeliyaan ahay, waxbaa igala weyn, soo waxa garatay maaha.
Qarannimada kaala weyn adiga.
Maya, aniga qarannimada halkaa marka laga yimaado, aniga waxaa igala weyn sidii Firdhiyo lagu soo qaban lahaa. Somalilandina wata.
Adigu ma nala tahay Somaliland?
Anigu niyaho Somaliland kulama yihi.
Yaa xageebaa tahay adugu? Laakiin anigu sandaladaa tahay oo
Anuu nin Warsangeliya baan ahay. Nin Warsangeliya baan ahay, waxaana wataa wax la yidhaahdo Maakhir, laakiin waxaa kasoo horjeedaa Dhubahanta.
Yaa. Markaa waan iskaashanayna laba maamul oo iska maamulkiina waa ogolo Warsangeli bareega hadda.
Maya, inagu hadhow aan isu nimaano, waxba ma kelinin, laakiin aniga waxaan lay tusi karin.
In yar baan dhex marinaya, dhegeysta. Warsangeli weligii hadduu xitaa maamul samaysto, hadduu wax kasta samaysto, cidi kuma duusho, cidi kuma xadgudubto. Haddii Puntland ay soo kaxaystaanay Ceerigaabo tuulada ku xigta ay ka qabsadaan doorasho, cid ku duulaysaa ma jirto. Reerku waa sandaladoo sandalada waa la ictiraamaya.
Ha, maya, inagu waxba isla waayima, inagu dad sandalada baynu nahay.
Laakiin Suldaan, annagu markii dee Dhulbahante qoriga qaatay waxaan islahayn sandaladuunba xaggeeda leegi lahaa, sandaladaa qabanaysaa la islahaayo xaggiinaanu eegayno. Waxaan islahay sandalada ninku hadduu waasho walaalkiiba geedka ku xidha oo umiyar qaba. Waxaan islahayn Warsangeli baa qabana geedka ku xidhaye, geedkii goor maydaan ku xidhay?
Niyaho, dadku waa 2025-ka la maraya caaqilka, ma garanta? 2025-ka, 2023-kuna dagaalku waa dhacay. Nimankaas Warsangeli waa taqaanaa, salaadiin bay leeyihiin, siyaasi bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Miyaad aragtay nin suldaan ah oo Warsangeli ah oo leh dagaalkaasi dagaal xaqa buu ah? Miyaa aragtay?
Ma arag.
Maadan arag, soo maahan? Halkaa waxaa caddayn ku ah Dhubahanta inuu naga dhaga adeegay.
Halkaa igu yar haki, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaaye. Waan jeclay reerka Warsangeli laydhaa, laakiin maalintii shirka in adeer qabsadeen ee shirka markii shirku gowgoobay soo kuwii dagaalka ku baaqay.
Dagaal ba ku walaa dagaal ba ku baaqay.
Ha.
Inaad luuqad, maya, luuqad kaloo Maakhiri ah baanu ku hadalnay, ma garatay?
Ayaa ku jirtee waxay yidhaahdeen Tirige, walaal, waxbaa ku jira. Waxay yidhaahdeen bisha dambe dhowr iyo tobankeedanu sheegi doonaa wixii halkaas sida la yeelaya, laakiin waxaan leenahay dadka soo qaxay wixii la siin lahaa ee lagu baaqaynaa buu yidhi. Farsamay dhex mariyeen.
Maya, wax dhinacna dagaal ka ahaa, dhinacna nabad ka ahaa.
Dhinaca nabad ka ah.
May maqlaysaa? Niyaho, arrintaa Ceergaabo ka dhacday cidda mas-uulka ka ah Dhubahantay ahaayeen. Dhubahantaana hawshaa galay, iyagana u taalla. Annagee reer Sheekh Isxaaq dee waanu isgaranaynaa, ama aanu isdilno ama aanu isnoolayno, laakiin innaga tan noo taallaba waxay tahay sidii Firdhiyo lagu soo qaban lahaa inaynu ka wada kaashanno.
Hal su-aal inaadeer ma ku weydiin karaa inanka sandalada ah oo?
Iweydiin.
Qolamaa tahay adigu?
Anigu waxaan ahay gabar reer Sheekh Isxaaqa.
Reer Sheekh ka tahay?
Habar Jeclaan.
Soo dhowow.
Dhowr inaan waan wada salaamaya kulligeen.
Asalaamu calaykum. Meesha maxay soo saaray?
Firdhiyaba intaydaan aadin.
Reer Libaaxoodaana soo qabsada inaad
Saas baa walaal, tartiibi deji.
Ma iska joog, nala joog, aan ku hadalka ku siin doonaa.
Okay.
Waaya.
Firdhiyaba intaydaan aadin. Qoladiinan iswada ag deganee reer Ceerigaabo maxaa u heshiin weyda?
Oo Ceergaabo waa nabad dee, Warsangeli baa dhib ka taaganta.
Warsangeli baan la hadlayaa, ii kaadiin adeer oo adigu.
Warsangeli waxba kama taag dhex taagna dee, annagana weydii, waxba kama dhex jiraan.
Inankii muur buu galay haddaa, maxay ahayd?
Waan ku soo noqday ba Ceergaabo Warsangeli.
Walle.
Wallaahi.
Damaaqdiyo wuxuu ka sheekeynayaa maxay tahay?
Maakar dee weligood ba way lahaayeen ama
Adigaan kuu soo koray.
Igabadaayo adaan kuu soo koray kowdee.
Maxaad soo kortay?
Haa, berigaad macaaridka ahayd waan ku taageeri jiray, waan kuu garaaci jiray, waan soo geli jiray, waan hadli jiray. Iminka inaga yara yarey.
Berigaa maxaad ugu taageeraysa? Ma sheeg.
Caasimadan anba ku jiray berigaas. Inaga yara gaab iminka dee inaku iminka dowlad bayna nahayoo.
Maba imanka macaarid ma hiba. Siilaanyo Riyaale wuxuu ku dhiibay, wuxuu yidhi waxaan kugu dhiibayaa dal mida iyo dad mida ayaa kugu wareejinaya buu Siilaanyo. Muuse Siilaanyo sidaas ku yidhi. Siilaanyo muxuu yidhi? Baalki maxaa la Muuse muxuu Cirro ku wareejinay? Ma yidhi intaa ereyna ma ka yidhi?
Maya, muu odhan ereyga, laakiin si sharaf buu ugu wareejiyey Gacmaha.
Joog joog. Sharaf lahaane, sharaf lahaane, sharafta ma sharafta ku wareejiyoona xoog baa laga qaaday baashe.
War wax xoog ma jiraan, labada gacmood bay labada nin ay
Malhaaye sihaayana dhegeyso. Adigu ma aaminsantihiin dal burburti dal aan labada dalku Siilaanyo nasiibka u yeeshay, Muusena u yeeshay, inaan Cir nasiib u yeelan, ma aaminsantihiin?
Haa, dal dagaal ka dhacay oo burburay buu ahaa, laakiin de waa la kabi karaa, waxba malaha. Qadarka Ilaahay uu dhacaa, waa inayna aaminadii.
Laakiin waad aaminsantihiin aan ninkaa waxba loo dhiibin?
Ma inaan wax loo dhiibin ma aaminsanin, waayo dowladeen miyay dhacday? Dowlad baa loo dhiibay haddaan wax
Dowladdu waa dowladdu ma wasiirada wasiira meeshii lagu waraabshaa? Shacab looma dhiibin midaysan, ciidan looma dhiibin dhisan, dal looma dhiibin xuduudiisii iyo Laascaanood dal burburay oo reesha kasxaaqintiisii.
Hadduu idin dhiibay Muuse, inaa qof walba gartiisaa la siiya. Sowkaad u ordayseen maha u ololeynayseen? Ila waa arkaysan inuu
Waxaaba lagama hadlayaba. Waa maxay ka u ololeynaysan? Maya, anagu dalkii loo dhiibay Muuse.
Joog Joog, inaad adigu qabyaaladiyo kula soo degan anigu naag dhexa
Maya, dalkii Muuse loo dhiibay hana lagu soo wareejiyo. Bal waxaad excuse u samaynaysaa.
Maya, wallahi inaan waxay kula dhex baanay dhex la.
Waxay ku leedahay waxa u cararayseen dalka kala dhiman laydinku soo wareejiya, waa waxa u cararayseen.
Wallaahi wallaahi
Wallahi baa hoose saqiir mala.
Wallaahi wadana ay xidhan oo weligay wadani baan ahay, laakiin waxaan diidayaa
Anu waxaan leeyahay
Walaalahay, dadka noola hadlaysa reer ahaan naga xishood sidaa.
Anu waxaan leeyahay
Naa dhegaysayna adigu bal inaad iga joogina bal hadda waxaan diidayaa wayna qasannahay.
Ma kaa joogayo, ma kaa joogayo, maxaan kaaga joogaya?
Joog inaade imika wayna Naa inaad madow yaa naa reer anigu kama hadlaya, madaxweynaha iyo dalkayga ka hadlaya.
Horta ka hadlaysaa baan dee ahaye. Oo reerka usoo dadka dhanaysa waxa usoo ordayseen
Mas-uuliyadda uu qaaday wuuna ka baxayaa.
Waxaan ka hadlayay oo waayo Caqligiina
Wuuna ka baxayaa. Wuxuu mas-uuliyadda qaaday uu ogyahay.
Waar baluukaada inaad naayahay wadan ma wuxuu ahaa Buu ahaa annakaaba ku jirnay.
Maxamed inaad ninka muud geli.
Labadiina muud galahayaa isku kay dul qabsanine.
Ya maya, ha iga soo inankaa adeerkii aan la hadlaya ha iga soo
Isma qabsanayno, maya, isma qabsanayno. Adigu eeg eeg, waxa la yidhi eeg hadda wax bini'aadmigu waa inuu gartiisa qaato. Inantu iyadaa waxay tidhi
Taa usoo ordayseen maaha.
Dalkan kala dhiman ee laydin dhibay soo u soo ordayseen.
Ya, anigu waxaan ka hadlayaa qabiil, dowlad baan ka hadlaya.
Eeg daaba sugda hadalkaan idhaahde, ee waan kaaga baxaya hadalkee kelmadda aan idhaahdo.
Faaduma meeyar sugo hadalka qodobka kugu haysa.
Kelmaddan ka booday baan inaadan kuu sheegaya Faadumo. Waxaad tidhi dalka kala dhiban laydiin dhiibay soo ka u soo ordayseen maaha. De kelmaddaasi waa khalad, reer baad la hadlaysaa.
Reer lama hadlo.
Inaan kula hadla dee waajib bay noqonaysaa in adeer.
Isug haddaba anaan inaadeer
Wala naag naag loo waayo waa balaayo.
Wadan iyo kala saar inaad isug waan ku dhegaystay
Halkaad ku aragtay, halkaad ku aragtay madaxweyne dal kala dhiban soo carara, halkaad ku aragtay?
Oo waaye, bal adigu waxaad ii sheegtaa inaadeeray, weliba adaan kula hadlayaa inaadeeray, waxaad ii sheegtaa wadani ma qabiil buu ahaa? Ilaa waxa ku jiray Somaliland oo dhan, ma wuxuu ahaa reer? Ii sheegta.
Dee maya, adaa iminka naga dhigay qabiil oo yidhi soo dalka usoo maaha, adaa si qabiilaysan noola hadlay.
Anigu Waxaad ka dhigaysaa Habar Yoonis, anigu Habar Yoonis kama dhigay, Wadani baan ka.